Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, halkaas oo ay kaga qayb galayaan shir lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, xilli madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu fariin xasaasiya la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyaa lasoo gebangabeynaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya? Maxayse ka wada hadlayaan labada hogaamiye? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqada siyaasadeed ee socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inay ka degaan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, halkaasoo ay kaga qayb galayaan shirar xasaasiya oo lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana looga hadlayo xiisada diblomaasiyadeed ee labadan dowladood u dhexeysa, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamaysay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warqad casuumaada usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday inuu aqbalo wadahadalada Etoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana labada dhinac si kafool kafool ay Ankara ugu kulmaan si loo soo gebangabeeyo xiisada diblomaasiyaed ee labadan dowladood u dhexeysa, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya soo taagneed. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana imaanaya kadib markii Rajab Tayyip Erdogan la ogaaday asagu inuu diyaarinayo qorshe uu doonayo inuu ugu guuleysto dhexdhexaadinta labadan dal, maadaama xiisada badda cas ay sii xoogeysatay muddooyinkii lasoo dhaafay, meesha ugu sarreysana ay gaartay. Xogo dheeraada oo kasoo baxaya safarkan ayaana waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay diyaarsatay qodobo muhiima oo la xiriira markaasi shirkan iyo qodobada la doonaya in la hordhigo dowladda Etoobiya si ay kaga laabatay heshiiskii dhowaan ee la gashay Somaliland, kaasi oo quseeya badda cas. Lama oga Abiy Axmed inuu aqbali doono qorshaha uu kaga laabanayo heshiiska badda cas ee uu la galay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse waxaa muuqata xilligan dowladda Etoobiya rajo weyn inay ka qabtay inay ku guuleysato arrintan, islamarkaana lasoo gebangabeeyo xiisada labada dal u dhexaysay, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo socotay, islamarkaana u muuqatay qaar ka mid a diblomaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha labada dal kasoo kala jeeda si weyn inay ugu kala tageen. Ergada wadahadalada u dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa la sheegay ayagu ina isku maandhaafeen dhankooda qaabkii dhinacyadani markaasi la isku soo hor fadhiisan lahaa, islamarkaana ay kaga hortegi lahaayeen waxyaabaha keenaya in xiisadan lagu sii kala fogaada, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya shuruuda cadcad ay ku xirtay heshiiska badda cas iyo tillaabooyinka la qaadanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, isagoo ka hor yimid dadaalla ay wadeen madaxda gobolka, kuwaas oo la doonaya in labada nin lagu kalansiiyo si heshiiskan loo soo gebangabeeyo, islamarkaana dowladda Etoobiya ay kaga tanaasusho mowqifkeeda la xiriira heshiiska badda cas ee la gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u caddeeyey in uusan la kulmi doonin Abiy Axmed iyo madaxda Itoobiyaanka ilaa inta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laabanayso heshiiska isafgarad ee la gashay Somaliland, kaasi oo quseeya badda cas, islamarkaana Etoobiya ay ku adkaysatay inaysan ka laaban doonin. Si dhaba looma oga waxaa bedelay mowqifka iyo go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana xilligan uu aqbalay inuu la kulmo madaxda sare ee dalka Etoobiya, maadaama an xogaha ay sheegayaan in Ankara lagu heshiisiinaya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhowaan isha lagu hayaa qodobada kasoo bixi doona shirkan. Si kastaba hatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey usoo saartay digniino iyo go-aano horle oo ku socda dowladda Etoobiya, islamarkaana looga hadlayay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, kuwaasi oo gobolka dhan saameyn ku yeeshay. Wixigoo kusoo kordha safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la kulanka Abiy Axmed, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Daawade, muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.